Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbi waala, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii 13aad kitaabkeena Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica, kitaabka shariica uu iska leeyahay alimaam Alajuri Abubakr Maxamed ibn Alxusein raximah llah, oo geeriyooday 360 hijradu markay ahayd. Waana kitaabkii lixaad ee silsiladeennii Asilsila Alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Cashirkeenna 13aad wuxuu ka bilaabanayaa baabu tafriici macrifati aliimaani walislaami wa sharaa'ic iddiin. Baabu tafriici macrifati aliimaani, iimaanka barashadiisa faraciisi iyo faahfaahintiisa iyo kala qaadqaadkiisa uu baab yahay, iyo walislaami islaamka, iyo wa sharaa'ic iddiini diinta sharaa'icdeeda. Abwaab ulqur'aan haddaan ka soo baxnay, abwaab uliimaan ayuu halkan ka bilaabayaa. Muxuu yahay iimaanku? Camalku qaybtuu ka yahay, kadibna arkaanta iimaankee kale oo qadarkii iyo bacthigii iyo jazihii iyo baa inoo dambayn doona. Qaala Maxamed ibn Xusein Ajuri wuxuu yidhi: iclamuu, ogaada, raximana Allah wa iyaakum, Allah noo naxariista annaga iyo idinkabe, an Allaha tacala, ilahi korahaya, bacatha Muxammadan sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed buu soo diray oo soo saaray, ilannaasi dadka, kaafatan dhammaantood, carab iyo cajamba, liyuqiruu inay qiraan bitawxiidihi alla kelinimadiisa, oo fa yaquuluu ay yidhahdeen: laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Fa kaana ma wuxuu ahaa man qaala haadaa qofkii yidhaahda muuqinan xaaluu hubo min qalbihi qalbigiisa ay ka hubo ay dhab ka tahay oon nifaaq ahayn, wa naatiqan kaga hadlaya bilisaanihi carabkiisa, ajza'ahu miday u gudaysuu ahaa horraantii bilowgii islaamka. Waman maata qofkii ku geeriyooda calaa haadaa sidaa ku geeriyoodana, fa ila aljannati jannaduu ku dambayn jiray. Oo marka hore iimaanku ictiqaadun bilqalbi wa nutqun billisaani buu ahaa, acmaal iyo sharaa'ic markii hore ma lahayn. Falamaa aamanuu markay rumeeyeen bidaalika intaas markay rumeeyeen, wa akhlasuu ay saafi ka dhigeen tawxiidahum tawxiidkoodii alla keliyeelkiisii, farada calayhim ilahi wuxuu ku waajibiyey asalaata salaada bimakkata iyagoo jooga, alisraa walmicraaj habeenkii. Fasadaquu way rumeeyeen bidaalika waajibintaa salaadana way rumeeyeen, wa aamanuu waa rumeeyeen, wa salluu waa tukadeen. Uma farada calayhim kadib wuxuu ku waajibiyey alhijrata hijradii min Maka ila almadiina. Fahaajaruu waa haajireen, wa faaraquu waa ka soo tageen alahla dadkii iyo qaraabadii iyo reerihii iyo walwatana waddankoodii ay jeclaayeen. Uma farada calayhim wuxuu ku waajibiyey kadib bilmadiinati iyagoo jooga alsiyaama soonka. Fa aamanuu waa rumeeyeen, wasadaquu waa rumeeyeen, wa saamuu shahra ramadaana bisha ramadaanna waa soomeen. Uma farada calayhim kadib wuxuu ku waajibiyey azakaata zakada. Fa aamanuu wasadaquu waa rumeeyeen, wa addow daalika zakadiina waa guteen kamaa umiruu sidii loo faray. Uma farada calayhim kadib wuxuu ku waajibiyey aljihaada jihaadka. Fajaahaduu waxay la jihaadeen alqariiba kii dhowaa iyo walbaciida kii fogaa ee diintaa ka hor yimid. Wa sabaruu waa ku sabreen dhibka jihaadku leeyahay, wasadaquu waana rumeeyeen waxaa loo ballanqaaday ajirkiisa iyo thawaabkiisa iyo xukunkiisaba. Uma farada calayhim kadib wuxuu ku waajibiyey alxaja xajka. Faxajuu waa xajiyeenoo wa aamanuu bihi waa rumeeyeen. Falamaa aamanuu markay rumeeyeen bi haadihi alfaraa'idi waajibaadkan uu ka soo bilaabay isagu salaada, oo wa camiluu bihaa ay ku camalfaleen tasdiiqan rumayn biquluubihim ay ka rumeeyeen, wa qowlan hadal bilisaanihim ay kaga hadleen ay kaga dhawaaqeen, wa camalan camal bijawaarixihim xubnahoodu ay ku camalfaleen. Intaa markay sameeyeen buu qaala Allahu tacaala yidhi: alyawma akmaltu lakum maantaan idiin dhammaystiray diinakum diintiinni, wa atmamtu waa idiin dhammaystiray calaykum idinka nicmatii nicmadayda, wa radiitu lakum alislaama islaamkan raalli idinka noqday diinan diin ahaan. Islaamkaasoo markaa ay ayaddu degaysa kulminaya ictiqaad iyo qowl iyo camalba.
Uma aclamahum, kadib wuxuu ogeysiiyey annahu laa yaqbalu, inuusan aqbalaynin, fi alaakhirati aakhira ilaa diina alislaami maahane, diimo kaloo lagu dhex walaaqay waxa ma anfacayaan. Faqaala tacaala: waman yabtaqi, qofkii dalba, hayra alislaami, islaam waxaan ahayn, diinan, diin ka raadiyo ka doona, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo, wa huwa isaguna fi alaakhirati min alkhaasiruun uu ka mid yahay. Wa qaala tacala wuxu uhi: ina addiina, diintu, cinda Allahi, alla agti, alislaamu weye, diin kale ma jirto. Wa qaala nebi sal slam wuxuu uhi: buniya alislaamu, waxaa lagu dhisay, calaa khamsin. Macnaha xadiidka ciwaankiisa baab buu inoogu iman doonaa: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah wa iqaamu asalaati wa iitaa'u azakaati wa sawmu ramadaana wa xaju lbeyti alxaraami man istataaca, qofkii awooday, ilayhi beytkaa sabiilan, dariiquu ku gaadho. Intaasaa islaamku ku wada dhisan yahay. Intaasi waa qowlkii oo shahaadataynkii ah iyo kuwa kaloo camalkii ah, iimaankiina uu aasaas u yahay ee qalbigiina laga rumaysan yahay. Haddii kale munaafiq buu noqon. Uma bayana nabi sal slam liummati, wuxuu caddeeyey sharaa'ica alislaami, shareecada islaamka, xaalan xaalad bacda xaalin, xaalad ka dambaysa, hadba siday u soo degtay xaaladahooda u kala duwanaayeen shariicada ee loo taam yeelayay. Wasanadkuru daalika, waan sheegi doonaa kaasna in sha Allah. Wa haadaa kaas dariiqu lmuslimiina weeye. Intaasaa laga rabaa qofku, saa darteed intaa inuu sameeyo unbuu jannada ku mudanayaa. Fain ixtaja, hadduu deliishada, muxtajun, mid deliishanaya, bilaxaadiidi alatii ruwiyat, axaadiidii lagu wariyey, man qaala laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna, axaadiida sidaa ku timid, ka macnahaan waa xadiid mutawaatir oo saxaabo badan laga wariyey. Qofkii deliishada ee yidhaahda camalkanaad ka hadlaysaay maxaa looga baahan yahay, qowlkii keliya oo qalbigana khaalis ka ah haddii la helo jannada la gelayaa, sida xadiidkaa sheegay, xadiidtaa sheegtay. Qiila lahu, waxaa lagu dhahayaa kaadihii kaanad waxay ahayd qabla nuzuuli alfaraa'id, intaan waajibaadku soo degin, oo fii xaqi shakhsi faraa'idkiisa iyo waajibkiisa aanay noqonin. Wa hada qowlu culamaa'i almuslimiina weeye, miman nafacahum allahu tacaala, alla uu ku anfacay, bilcilmi, cilmiga, oo wa kaanuu ahaa a'immatan, a'immo, yuqtadaa bihim, lagu daydo, siwa almurji'ati, murji'ada marka laga reebo, aladiina kharajuu, kuwaasoo ka baxay, can jumlati maa calayhi asaxaaba, duuduub waxay saxaabadu qabeen ka baxay, waataabicuuna, taabiciintii lahum raacay, biixsaanin. Halkaa waxaa ka garatay mas'alatu lmurji'a, dadka murji'ada ah ee iimaankii camalkii ka saaray, dawaa'if magacay dooniba ha wataane, dariiqii saxda ahaa ee jumlatu maa kaana calayhi asaxaabatu way ka baxeen, ka mid maaha. Iyo wataabicuuna lahum, saxaabada kuwii raacay, biixsaanin. Can Maxamed bn Cabdilmalik Almasiisi qala wuxu uhi: kunaa waxaan ahayn cinda Sufyaan ibni Cuyayna fii sanati 170, 170 hijradu markay ahayd. Fasa'alahu rajulun baa weydiiyey can iliimaani, faqaala Sufyaan wuxuu uhi: qowlun weeye iyo wa camalun. Qowlkaa lagu hadlayee tawxiidka la qirayo iyo camalkaa la samaynayee faraa'idka iyo waajibaadka la ilaalinaya weeye. Qaala wuxuu uhi: yaziidu wa yanqus, yaziidu ma bataa, wa yanqusu ma yaraadaa. Qaala Sufyaan wuxuu uhi: yaziidu waa bataa, maa shaa Allahu, intii Alla doono, wa yanqusu waa yaraanayaa, xataa laa yabqaa, ilaa aynan ka soo harin, minhu shayun uusan ka soo harin, minhu min aliimaani, ilaa uusan ka soo harin, shay-un oo minhu ka mida, mithlu haadihi, intaas oo kaleeto. Wa ashaara Sufyaanu biyadihi buu ku tilmaamay. Qaala rajul wuxuu yidhi: kayfa nasnacu, saan samaynaa, maxaan ku samaynaa, biqowmin, dad, cindanaa nala joogoo, yazcumuuna, sheeganaya, ana aliimaana qowlun inuu yahay, bilaa camalin, camalkan waxba looga baahnayn, oo mar haddaad tawxiidkii ku dhawaaqdo, dabcan qalbigaagana khaalis ka yahay, waxaan kaloo dhan waa iska dhammaystir. Qaala Sufyaan wuxuu yihi: kaana alqowlu, hadalku, qowlahum, hadalkoodu ahaa, say dheheen buu ahaa, qabla an tanzila, intaynan soo degin, axkaamu aliimaani, iimaanka axkaamtiisa iyo wa xuduuduhu, xuduudda uu leeyahay.
Uma in Allaha tacaala bacatha nabiyana Muxamadan buu soo diray sal ly salam ila annaasi dadka kullihim dhammaantood, kaafatan dhammaantood, an yaquuluu inay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah wa annahu rasuulullah. Fa idaa qaaluuha hadday dhahaan casamuu bihaa waxay ku ilaaliyeen oo ku badbaadiyeen dimaa'ahum dhiigooda, dhiigagooda iyo amwaalahum xoolahooda, ilaa bixaqihaa xaqi kelimadaa ay leedahay oo qofkii xuduuddeeda gala maahane. Wa xisaabuhum cala Allahi tacaala xisaabtoodana Allay u taallaa oo u dhexaysaa wixii ikhlaas ahaa iyo wixii aan ahayn. Falamaa calima Allaahu tacaala ilaahay markuu ogaaday cilma idhaarin sidqa daalika kaa runnimadiisa min quluubihim amara wuxuu amray an ya'murahum bisalaati inuu faro. Fa amarahum waa amray oo fa facaluu way sameeyeen. Fa wallaahi baan ku dhaartay low lam yafcaluu haddaynan samayn oo tukan mayna ay dhihi lahaayeen maa nafacahum ma anface xuma tareen aliqraaru alawal iqraartii hore waa rumaysannahay laa ilaha illa Allah rasul ay lahaayeen. Markii war salaada tukada la yidhi yeeli mayna hadday dhihi lahaayeen way diidi lahaayeen ka kac buu noqon lahaa wixii hore o dhan. Falamaa calima Allahu sidqa dalika min quluubihim amara wuxuu amray an ya'murahum bilhijrati ila almadiinati loo hijroodo. Fa amarahum fafacaluu wuu amro way sameeyeen. Fawallaahi low lam yafcaluu hijradii haddayna samaynin way diidi lahaayeen maa nafacahum aliqraaru alawalu walaa salaatuhum iqraarkii hore iyo salaaddii midna waxma tarteen. Falamaa calima Allahu sidqa dalika min quluubihim amara wuxuu amray an ya'murahum bialrujuuci ilaa Makkata inay ku noqdaan fayuqaatiluu aabaa'ahum wa abnaa'ahum wiilashoodii iyo aabbayagood gaalnimada ku haray inay la dagaalamaan xataa yaquuluu ka qowlihim ilaa hadalkoodoo kale ay ka dhahaan wa yusalluu salaatahum salaadoodoo kale tukadaan wa yuhaajiruu hijratahum hijradoo kale soo haajiraan. Fa amarahum waa amray fa facaluu waa yeeleen xataa ataa axaduhum ilaa uu la yimid oo keenay bira'si abiihi madaxa aabihi. Faqala wuxu ya rasuul Allahi hadaa ra'su shaykhi alkaafiriina waay gaalada sheekhoodii madaxiisii waa kan. Fa wallaahi baan ku dhaartay low lam yafcaluu haddayna samaynin maa nafacahum aliqraaru alawalu iqraarkii hore waxma tareen walaa salaatuhum walaa hijratuhum walaa qitaaluhum. Falamaa calima Allahu caza wajalla sidqa dalika min quluubihim amara wuxuu amray an ya'murahum biatawaafi bilbeyti tacabudan inay tawaafaan Kacbada cibaadaysi alla ay ugu dhowaanayaan wa an yaxriquu inay xiiraan ru'uusahum madaxooda tadallulan iyagoo isu dullaynayo u khuduucsan lilaahi ilaahay baa looga jeedaa. Fa facaluu waa yeeleen. Fa wallahi low lam yafcaluu haddaynan samaynin maa nafacahum aliqraaru alawal ma anfaceen walaa salaatuhum walaa muhaajaratuhum walaa qatlu aabaa'ihim. Falama calima Allahu sidqa dalika min quluubihim amara wuxuu amray an yaakuda min amwaalihim sadaqatan sadaqa tutaahiruhum taahirinaysa. Fa amarahum wuu amroo fa facaluu waa yeeleen xataa atow bihaa ilaahay la yimaadeen qaliilihaa wa kathiiriha keedii yaraa iyo keedii badnaaba. Wallahi low lam yafcaluu haddaynan samaynin maa nafacahum ma anfaceen aliqraaru alawal walaa salaatuhum walaa muhaajaratuhum walaa qatluhum aabaa'ahum walaa tawaafuhum. Falama calima Allahu dalika asidqa min quluubihim fiima tataabaca calayhim wax israacraacay oo min sharaa'ici alislaami wa xuduudihi qaala lahu wuxuu ku yihi qul lahum alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum islaam diinan. Qaala Sufyaan wuxu faman taraka qof ka taga khallatan xaasifo min khalali liimaani sifaatkii iimaanka iyo acmaashiisiia jaaxidan isagoo diidan oon rumaysnayn kaana bihaa diidadaa cindanaa agtayada kaafiran gaal buu noqonaya diinta ka baxay. Waman tarakahaa qofkay ka taga kasalan wahsi aw tahaawunan fudaydsi adabnaahu waan edbinaynaa. Wa kaana bihaa cindanaa wuxuu ku noqonayaa naaqisan mid iimaankiisu naaqis yahay. Hakada sunnatu weeye abliqaha cani iga gaarsii man sa'alaka qofkii ku weydiiya oo min annaasi dadka o dhan. Marka qowlka a'imadii culimmada. Wa can Taariq ibni Shihaabin an rajulin nin oo min alyahuudi ka mid ah yaa qaala licumar bn Khataab Cumar ku yidhi radi Allahu canhu low calaynaa unzilad haddii lagu soo dejin lahaa annaga korkayaga haadihi alaayatu alyawma akmaltu lakum diinakum latakhadnaahaa waxaan ka dhigan lahayn ciidan maalin ciid feesto oo la dabaaldego nicmo weyn aan ka dhigan lahayn. Fa qaala wuxuu yidhi ana aclamu ana anigu aclamu waxaan ogahay aya yowmin maalinkii unzilad la soo dejiyey. Unzilad waxaa la soo dejiyey yowma Carafata ay soo degtay oo fii yowmi jumcatin jumca Carafo oo jumca bay soo degtay. Wa can Camaarin mawla bani Hashim qaala wuxuu yidhi qaara bnu lcabaas wuxuu akhriyay Cabdillahi bni Cabaas Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Wa cindahu rajulun, nin baa la joogayoo min ahlilkitaabi ka mid, faqala low calimnaa, haddaan ogaan lahayn, fii ayi yowmin unzilat, maalinka la soo dejiyey, haadihi alaayatu, jacalnahaa ciidan baan ka dhigan lahayn. Qaala wuxuu yihi laqad unzilad, waxaa la soo dejiyey fii yowmi carafata yowma aljumucati ah bay soo degtay. Qaala Maxamed Alxusein wuxuu yidhi haadaa kaasi bayaanun caddayn weeye liman caqala, qofkii fahma ee wax garta. Yaclam wuxuu ogaanayaa annahu laa yasixu ddiinu, diinku inuusan ansaxaynin, ilaa bitasdiiqi bilqalbi, qalbiga in laga rumeeyo, rumayn bilqalbi laga rumeeyo, waaliqraari qiris billisaani, carabka laga qiro, iyo walcamali in laga camal falo biljawaarixi, mithlu asalaati waalzakaati waalsiyaami waalxaji waaljihaadi iyo wamaa ashbaha daalika, intaa wixii la mid ah, oo qowl keliya ayna diintu ku sugnaanaynin, diintuna sax dhammaystiran ku noqonaynin. Intaasuu cashirkeenna 13aad ku egyahay. Insha Allah cashirkeenna 14aad wuxuu ka bilaaban doonaa baabu calaa kam buniya alislaam. Intaan cashirkaa isaga imanayna sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.